Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa xadhigga ka jaray buundada loo yaqaano Digdigleyda oo ku taalla degmada Maxamuud Haybe, oo dayactir lagu sameeyey islamarkaana loo dhisay hab casriya. Waxaana madashaasi uu duqa caasimaddu xadhigga kaga jarayey buundadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada, madax dhaqameedyo, xildhibaano, ganacsato iyo haldoorka deegaankaasi. Waxaanay dhammaantood uga mahad celiyeen maamulka dowladda hoose, ugu horeeya maayarka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale dhammaan ciddii ka qayb qaaatay dhismaha wadadan.
Maanta Digdigleydii Qudhacdheer ayaanu joognaa oo xadhigga ka jari doono maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kaasoo beryahanba la sugaya inaynu furno, iyada oo ay muhiim tahay in la helo marin noocan oo kalea oo san u habaysan, isagoo marxado badan soo maray meeshan awal lagu turunturin jiray, dadku dhibaato badan ay kala kulmi jireen, ayaa sin loo qurxiyey oo maayarka iyo dowladda hoose ka kowahay iyo dadka deegaanka in la ilaashado oo si wanaagsan loo ilaaliyo ayaan bulshada u soo jeedin lahaa.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa buundadan oo maxay hayday ay ka qayb qaateen si weyn oo miisaan iyo mugbalan oo ay uga qayb qaadatay dowladda hoose oo uu garwade ka yahay maayar Cabdiraxmaan Soltelco, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida maxay hayday hufan ee hagarla'aantaha ee uu maxay hayday waxqabadka ugu foogan yahay.
Hawshaynu isugu nimidna waa biriishkan yar oo mar dhoweyd la sameeyey, lafdhabarteedana ay dowladda hoose kharashka qaybta koowaad bixisay, qaybta kalena waxaa bixiyey guddida xaafadda iyo communitiga xaafadda.
Buundadii hore waxaa khalkhaliya waxaa ka mid ahaa dabka. Dabka laga ilaaliya buundada si wanaagsanna way umahadsantay shirkaddu siday u samaysay, dowladda hoose iska kaashaday iyo guddida xaafadda. Run ahaantiina waxa weeyaan dee marka dakhli la helo ayaa wax la wada qabsan karaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo uga mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha buundadan. Waxaanu meeyarku sheegay qiimaha ay buundooyinku inoo leeyihiin iyo in la ilaashado. Waxaanu yidhi:
Awal Digdigleydii bay ahayd, laakiin imika waa biriish. Waxaan leeyahay ganacsada Cabdirasaaq Gaabuush siduu u dadaalay, qof kastoo inaga mid aqalkiisa u nadiifiya, laakiinse qofna iskuma dayo amba way kooban tahay inta aqalkooga iyo jaarkooga ka fikirtaa. Cabdisaaq kaa bakhaarkiisuu ka sii jeedaa, haddana wuxuu halkan contributionka ugu badan ugu bixiyey inay agtiisu nadiif ahaato oo uu nadiif noqdo. Waxa weeye bini'aadmiga dhowr sifaa lagu joojin karaa. Run ahaantii ma aha inaynu koska intaa lee gallaynu birtaa saarno. Waxaynu birtaa iyo intaa dushoo dhan u saarnay inaan qashinka halkaa laga tuurin. Waxaan leeyahay waa fiicantihiine, Ilaah baan idinku dhaashay, markaa aqalkiina soo nadiifisan, nadaafadda magaaladana ka fikira oo ha ku darin inaad meelaha ka tuurtaan. Run ahaantii halkan hadday ganacsada Gaabuush tahay, dadweynaha iyo dowladda hooseba iska kaashadeen, xaafad kastoo u soo diyaargarowda inay wax lala qabtana, insha Allahu tacaala waa lala qabanayaa.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.